Meelay la aadaan ay waayeen. Markuu hadal dhahayena, hadal wuxuu dhahay asaga ayaa naaqa iyo caruuruu leeyahay, naagtiisa iyo caruurtiisina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinle asxaabta janalka Ayaan Luul ku xiran, soo dhawaada. Ugu horeyn, marka ugu horeysa, waa idiin mahadcelinaya dadka ku cusub janalkayga. Waxaa weye beryahan mashquulkayga iska badan, YouTube janalkay siday hore ugama soo muuqdo. Howlo badan aan maarata ku mashquulsanahay, waa iska dareemi kartiin hooyo. Maalmahan oo dhan waxaa arrimo socday social media ka dhex socday ayaa rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, intuu iga maaragtay Ilaahay iiga hagaajiyo inaan ka hadlo arrimahaasna. Sidaa igu taqaanin, aniga kama hadlo dhinaca qabyaalada, siyaasadda kama hadlo arrimahaas oo dhan. Dhinaca maaragtay xataa dumarka qaladaadka galaan ma jecli inaan soo qaataan ka hadlo. Maantana sidaa idin maaragtay way ka fursan weysay. Waxaan arkay in aad iyo aad maaragtay loo wadwaday. Ugu horeyn, goormey maaragtay, goormuu habeen maalin noqday? Goormay maaragtay qalad sax uu noqday? Waxyaalo badan oo waxaan la yaabay oo dad waaweyn ah, aniga weliba dadkaas dad ah aniga aan isdhihi jiray waaba dadka ragga Soomaaliyeed ugu wanaagsan, oo waxaan arkay qaladaad difaacayo, qaladaadkii dadka ku ammaanayo, qaladaadkii garab siinayo. Arrintan maalmahan oo dhan socotay ma soo qaadanayo gabadhaas sawirkeeda, mana soo qaadanayo insha Allah ma aragtay magaceeda, laakiin kulligiin waa ka wada dharagsantiin. Laakiin inta iiga toosan arrimahaas inaan ka dhaho aniga aqligaysa ila tahay ayaan rabaa insha Allah inaan idiin soo gudbiyo. Baryahan oo dhan arrimaha isla dhex maraayay gabadhaas maaragtay, arrimihii ceeb iyo sawiradii foosha xumaa oo social media dhex ordayay. Horta gabar walba waxaan idin leeyahay, ceebteen Allah asturo adduun iyo aakhiro. Qof walba, rag iyo dumarba, qof aanan maaragtay ceeb lahayn ma jirto. Ceebteen adduun iyo aakhiro maaragtay Allah asturo. Ilaahayna wuxuu yiri qofka hal ceeb asturo 100 ceebood uu leeyahay asturaa. Marka Ilaahay maaragtay kuwa is asturo horta dumar haddaanaha Ilaah naga dhigo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maalmahan oo dhan aad ka hadlayseen, sidii maaragta qof dad Ilaahay ka baqaayo kale. Maaha inaan idinka aqli badanahay, maaha inaan idinka maaragtay idinka fiicanahay oo idinka fikrad maaragtay idinka garaad dheerahay ma ahan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ina arrinta qabyaaladoo kale loo maaragtay loo labada dhinac loola kala saftay. Marnaba aniga ninkaas, wiilkaas iyo gabadhaas wax lagu ammaano ma jiraan. Wax lagu ammaano diinta maxay ka qabtaa? Waxa markaa ka hadlaysid waa inaa ogaatid waxaan aan ka hadlaya diinta maxay ka qabtaa. Marka insha Allah marna wuu qabay, marna muuse qabin, labada waa laisdhex wadaa. Marka insha Allah waxaan ku horeyneynaa tan la leeyahay gabadhan muuse qabin wiilkan, waa asagana suu sheegaa uu yiri maanan qabin. Annaga Ilaaha naga garanaya inay isqabaan iyo inay isqabin, laakiin aniga mar walba umaba haayo labada dhinacba inay saxan yihiin. Waa laba qof oo aad iyo aad u qaldan oo dhaqan xumana maaragtay ummadda Soomaaliyeed indhahooda maaragtay soo na tuseen, dhegihiina way naga wasaqeeyeen. Laakiin waxaa kasii dembi badan kuwa intay noo soo qaadeen meel walba noo soo saareen ee youtuberiinta ugu horeeya social media, Snap ha dhihin, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, saasaa loo dhex wareejinaya. Marka haddii aan ku horeyno gabadhan, haddii maaragtay uusan ninkaas uunan qabin, arrintaas waxaa weye waa arrin waxay noqonaysaa, waa ujeedin diinta, dhinaca diinta markii loo leexdo arrin khatarteeda la waaye. Maarata wax laga hadli kara ma ahan. Diintan waa in lagu saleeyo wax walba markaan ka hadleyno. Hadduusa qabin waaba ujeedin, waa wax xaaraanoo meeshaas maaragtay ka dhacay iyo zine iyo wax walbo ka dhacay. Waa hadduu qabay oo dhinaca qabitaanka aan u leexanana, waa arrin ayadana sidoo kaleeto oo qalad ah oo madnuuca waxay samaysay. Wuu qabaa qiil oga dhigaysiin. Waxay ahayd daraad gabadhii Fahiime la dhahay, markii la dhahay ninkeedii ninkaygii qabay ayaa sawiro u diray oo iga baahiyey. Dhaqan xumay dadka tusinaysaa, dhaqan xumay faafinaysaa. Daraadba waa saxnaydeen, maanta maxaa idin qallucay? Hadduu qabay hataa ma ahan sawiradan inay banaanka usoo baxaan. Hadduu xitaa uu qabay, aniga nin walba siduu u qaata isaga u taala. Aniga laakiin waxaa meeshaas iiga cad inay wax isqabo uusan meesha jirin. Laakiin haddii xitaa aana dadkiina hadallada buunbuuninayo.
Hadalkiina aa idiin sii maaragtay idiin horkaco, hadalkiina aa idiin yeelo. Haddii xitaa uu gabadhan uu qabay ninkan, ma ahayn inay sawiradan banaanka la keeno oo sawirada lasoo saaro. Way dhacda marka. Waxa marku way dhaceen, maxay u dhaceen lama dhahan, laakiin see wax loo qabtaa lahaa. Wayba dhacdaba, arrinta banaankay timid. Maxaa la raba marka? In arrintaas banaanka timid waa mucjiso iyo masiibo dhacday. Qof la qabo hadday ahayd, naag la qabo oo arrimaheedii israheedii banaanka yimaadeen, inaan waxay ahayd Ilaahay oo ceebteeda astur dhahno, Ilaahay u barino qaracankaas ay ku jirto inay Ilaahay qalbigu u qaboojiyo, aan Ilaahay u barino. Ee ma ahayn inaan sawirada sii faafino, uu qof kasta intuu qaado uu soo saarto, uu qof walbana maaragtay siday la taha uga hadlo, because siday idinla tahaa oga hadasheen youtuberiinta haddaad tihiin, lacagaha waxyaalahaas ku raadinaysiin waa lacaga waxay noqonaysaa xaaraane. Bataatanna waa qalad. Waxaa samee maaragtay inaad ka hadashiin wax loo baahan yahayna maaha. Waxyaalo badan oo kale waqti aad gelin kartiinaa jiro, waxaas in waqti la geliyo maaha marnaba. Haddii ay saxan tahay gabadhaas inuu ninkaas uu qabay, just waxay dhihi lahayd intay soo fadhiisato, "Aniga ninkaas wuu i qabay, wuxuuna ahaa nin ay oo stupid oo i qabay oo sawiradaas iga faafiyey." Laakiin marnaba intay soo fadhiisatay maaragtay mayna dhihin "Ninkan wuu i qabay." Ani meel ay ku tiri iyo meel ay ku sheegtay "Ninkan wuu i qabay" oo cad ay ula soo istaagtay maan arkin. Ma fahamtay? Hadalka waa la wada maldahay, hadalka si saxa looma sheegin. Meelay ku dhahaysana annaga "Ninkan wuu i qabay" ma arkin. Talabaad, waxaad tirahdeen wuu qabay, sawiradu kasoo faafiyey. Ma isweydiiseen sawirada telefoonko uu ku jiray? Taleefanka ninka duubay ee waxay sawirada haayay ma ninku ahaa mise ayadaa sawirada gabadha haysa? Gabadhan ayada ayaa sawirada haysatay. Markii ciwaanadeeda la jabsaday, ama asaga ha jabsado ama qof kaleba ha jabsadee, isagaba uu jabsaday kaba soo qaad, laakiin meeshuu ku jira xaggee ahayd? Waxay ahayd telefoonkeed. Meesha ay sawirada ku jira xaggee ahayd? Waa telefoonkeeda. Dad yahow, ha iswaalina oo indhahan ha isqabanina oo xaqdarada ha difaacina oo habeen maalin ha nooga dhigina. Ilaahaygiina abuurteen waa inaa ka baqdaan. Indhihii waa naga wasaqaysan, qalbadii waa naga wasaqaysan, caruurayana haysanaa, dhalinyaraa noo joogto, gabdhihii wiilal bale. Ilaahaygiina abuurtay ka baqa. Waxaana social media aad ka dhigaysin, aad saqiraysin, aad fudaydinaysin, dhalinyarada yaryara iyagana berri ku dhaca wax fudud ay ka dhiganayan. Maaha wax fudud. Amarka gabadhan ku dhacayna annaga kuma faraxsanin. Ma fahamta? Ceebteeda Ilaah asturo, annagana ceebeena Allah noo wada asturo. Inaan waxay ahayd ceebteeda keli waxa ku asturi karteen inaan sawiradaas la faafinin, aanan meelaha la dhigdhigin, aanan laga hadlin. Iga hadla idimaysa dhihin, iga sheekeeya idimaysa dhihin, sawiradeeda faafiya cid idin tiri mana. Si walba ayaa uga soo hadasheen, sawiradan waa faafiseen. Aniga waxaa waaye mar walbo waxaan u arkaa inay qaldan tahay 100% gabadha. Weliba ayada sawiradeeda ayada ayaa haysay. Sababta ay u qaadatay sawir ay telefoonkeeda noocaasa ee ugu jiray ay u haysatay, Soomaali weyne ka jawaab. Ha isoo daba ordine, ha iswada daba yaacine, waxaa ka jawaabtaan sawiradan gabadhan maxay ugu haysatay telefoonka? Gabadhan maxay telefoonka ugu haysatay sawirada? Mis weydiisay? Ma garan karno, waa qalad. Hooyaa tahay, walaashay hooyaa ahayd, caruuraa tusaale u ahayd, guri dhana hogaan u ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo ku fiirsanaysa, qof weyna ahayd. Ma ahayn maanta qof dhalinyar ah oo dhalinyaranimo waxaan u samaysan leey. Sababta ah xitaa telefoonkan aada ugu haysato fiidiyoyaasha noocaas oo kale ah maxay tahay? Waxyaalo lala yaabaa jiro. Marka annaga ayada Ilaaha la xisaabtamaayo hadduu qabay iyo hadduu qabin. Hadduu qabayna, isna intuu meel soo fariisto, waa ninkii intuu meel soo fariistay yiri "Naagtan maaragtay aniga ma qabine, waxaan ahayn laba qof oo saaxiib ah baan ahayn." Ninkii meel lasoo istaagu ahaa dayuus wey asagana dayuus. Meel intuu lasoo istaago wuxuu ku faanaa inuu wax xaaraani samayn jiro. Hadday xitaa runka tahay, hadduu qabayna waa dayuus, hadduuse qabinna waa dayuus, waa dayuus. Been been idiima sheegay, dayuus waay ninkaas. Wax ninkaas dadka ammaanaya waxaa ku ammaantiin meesha ma yaalo. Naagtan qofka dadka ammaanaya gabadhanna waxaa ku ammaantiin meesha ma yaalo. Ee ceebta iyadaa idinkaa ceebta kusii faafiseen, idinkaa warankii lagu dhufta kusii gilgisheen, idinkaa kasii waalaayo. Sababta ay tahay, joojiya waxaan aa ka hadlaysiin. Cid u baahan inaad ka hadashiinba maba lahaba. War ceeb markay dhaca sawtii hoos wax arrimaha loo xalin jiray oo la aamusi jiray oo shib la dhihi jiray oo la dhihi jiray "Aamusayaa, nala maqlin, intaynan hanugu ekaat," sawtii la dhihi jiray. Ceeb la faafinayo waxaan ku aragnay YouTube-ka wax looga raadsanayo.
Tu buraanbur usoo qaado, mid hees usoo qaado, mid kale. Naagihiina maarata qaladaa arkaysa inaad difaacdin. War Ilaahay idinka baqa. Dhowrka ninoo daba ordaayeen, waxaa idin leeyahay, war guryihiina iyo dumarkiina hoos u eega, fiiriya. Waqtiga maanta lagu jiro waxaa la sheegaya dumar la qaqabo oo maaragtay rag kale la joogaana la sheegaya oo videoyaal laga hayo. Marka Ilaahay intaa ka baqdaan, war guryihiina nilii dira, guryihiina eega oo guryihiina dib ugu noqda. Waa kuwaan guryahooda aan war ka hayn oo caruuraha u jooga qaar aan guryahooda inay dhaleen in kale xitaa aan sacadayn karin. Waa kuwaas kuwa xaaraanta buunbuuniyo oo xaaraanta ka jawaabayo, ama ayada hala jiraan ama asaga hala jiraan. War maxay diinta ka qabtaa? Mis weydiisay gabar madax qaawan oo ma aragtay lasoo dhigay banaankaas oo iyagoo wax samaynayaan ninkan ay leeda way qabaa, iyada banaanka lasoo dhigay, maxay diinta ka qabtaa? Ma isweydiisay? Haddaan dhihi lahaa maanta isaga ayaa videoyaashan ay tiraa gabadha ninkaygu ahaa, videoyaashan isaga ayaa ii hayay, asagaa u diray, siday doontaba ha noqotee, asaga ayaan haddana meelaha soo dhigay, taa xitaa weji ahaan leed. Laakiin ayada ayaa haysatay videoyaasha. Markii telefoonkeeda la jabsaday ayaa loogu tegay. Sababta gaajada u haysay sawirada noocaas oo kale ah, ayadoo hooyaa, ayadoo tusaalaa, ayadoo dadka ummadda Soomaaliyeed hormuud ah, ayadoo warshadii ummadda Soomaaliyeed ah, sababta ay sawirada noocaas oo kale telefoonkeeda ugu haysatay aa idinkana Soomaaliya garabka ku siinaysiin, xumaanta buunbuunisiine. War isku xishooda dumar haddaad tihiin. Dumarkaaba horta ugu daranba isku xishooda, qaladkaa isku difaacdiin, xumaatada iskama reebtiin, runtan iskuma sheegi kartiin, halyeygiinana waa baabi'isiin, fariidiinana dhulkaa la goysiin, doqontiinana waa ammaantiin, tuuggiinana dabadaa kasii wadiin, siyaasigiina waalana waa sii wadiin, waxa dowladda qasan waa sii wadiin, waa taageertiin waxaasoo dhan. War hoo, Ilaahay ka baqo, waa dhimanaysiin. God 2 mitir idin sugaya, mara cadna waa nil saaraya. Ilaahay idin abuurtay ka baqa, cid ammaan idinkaga baahan ma jirte. Waxaan ama ka aamus ama runta ka sheeg. Mana ahayn bataatanba waxaan arrintan noocan oo gabadhan iyo wiilkan arrintan dhexdooda dhacday oo banaanka usoo baxday maba ahayn, ama ha isqabaan ama yees isqabin, maba ahayn. Haddii xitaa ay soo baxday in lasii qaadqaado, uu qof kasta uu soo qaadqaato ma ahayn oo banaanka la wareejiyo. Wax laga xishoodo iyo wax ceeba ahayd. Xaggee marka uu damiirka idinka aaday? Idinkaa dhibka sii saa-idinaya, buuqa idinkaa sii badanaya. Maanta waxaa leedahay Allah saaseed kaneed, beri waxaa Allah asagaa soo hadla, wuxuu yiri gabadhan ma qabin. Allah maxaa la dhahaa tan ayadii saan soo wax uu dhahay gabadhaas intay meel soo fadhiisatay, ninkaas wuu i qabay iyadoo dhehaysa ma arka. Sawiradan telefoonkeeda ugu jira in laga jabsada unbay gabadhaas sheegtay, ma fahamti? Kadibna ayadoo codad uu kasoo duubay isaga siday doonto, ama qaa'innimaha uga soo duubo ama labadoo daacad ha ku wada hadlaan, codad lisweydaarsanayo oo WhatsAppka laisku weydaarsanayo ayay ahayn codadkaas ay labadooda ay iskula hadlaayeen. Codadkii uu isaga uu banaanka soo dhigayna waxaa tiraahdeen beenuu sheegaya. Dhagihiina maalinta qiyaamahan ili weydiinaya, dhagihiina waa idiin furnaayeen, codkan codkeedu waa qofka dhehaysa maanta waxaan kaaga baahnaa garab inaan waxaan rab ii ceeb qaris, ayada ahayd, isaga muuse ahayn. Annaga laakiin ma naqaana haddana weli wixii jiro, laakiin waxaa arkaysiina dhagaa iska tirtiin Soomaaliya, waxaa arkaysiina indhaha iska tiraysiin. Marka baan idiima sheegaaye. Haddana waxaa maqlay asagoo haddana dhinac kale dhahay waan maarata aniga gabadheeda waa laisku kaay diray. Waxaas waa waxay labadoodiiba ay meelay la aadaan hadal, ay meelay la aadaan ay waayeen, qalad ay sameeyeen meelay la aadaan ay waayeen. Markuu hadal dhahayeen hadal wuxuu dhahay asaga ayaa naaqa iyo caruuruu leeyahay, naagtiisa iyo caruurtiisina arrimahan iyo maarata ay ka xumaayeen ay maqleen. Dee hadal uu yidhi, dee waxaan shirkan waan sameynayna difaac ee gabadhan laba hadalba isma saarnaadeen. Mar hore intay soo istaagtay hadlileed ay dhihi ninkan wuu qabaa, dayuusna waay, isagaana sawirahan usoo diray, isagaana bulshada la wadaag. Mayna dhihin, waay u dhiibays intaas bas, intaas bas waay u dhiibays gabadhan. Hadda iyo waxaa waaye sheekada waxay ku eg tahay, waxaa la yidhi labadii reer oo ninkii iyo naagta ay ka dhasheen ayaa waxay dhaheen ka baxa arrintan, annagaa gelayno, banaanka ka mara, sawirada gabadhaasna ha isticmaalina. Ceeb bal ka waran. War sawiradan hataa aad qaadanaysaan ma nili ogolya? Inuu nili ogolya in kale ma ogidin. Qofka raali muu ka yahay qofaa sawirkiisa iska qaadanaysaan, iska isticmaalaysaan? Yaa ku ogol? Sharci gaali, sharci Islaam wax ku ogol male qof sawirkiisa iska soo qaadatid.
Qof kasta YouTube-kiisa hadaa gashay, sawiradada oga buuxo. Waay usoo qaadanaysaa sawirada dadka? War annaga haddaan nahay hooyooyin, waxaa la rabaa inaan nalagu daydo. Gabdhihii yaryaraa shala waxaan sameynaya yaan ka wacdinaynaa. Marka maanta hooyooyinkii ayaa waxaan samaynaya, ood idinkana horboodaysaan, ood u saqiraysaan, ood dhehaysiin waa saan iyo waa kan iyo wuu qabay iyo wuu rakaateey iyo waxaas ma jiraan. Nafta haddee xitaa ay kaa go-ayso, waxaan sumcad xumadan oo kale waa lagu rakaateey inaad tiraa maho. Rakaatada halkee aaday? Ama lacagaa lagaa qaada ama waa u dhimanay maho. Tan oo kale inaa u dhimataa u roon ama runta aa ka sheegtid. Soomaaliya runta maa isku sheegno, waa isnaqaanaay, ma fahamteen? Marka waxyaalahan annaga caruuraan leenahay, dhalinyaraa social media ku jirto, waxaan dhagahooda uma fiicino, indhahooda uma fiicino. Waxaan aad ma aragtay qaladaadkan dhacay iyo mucjisooyinkan dhacay aad ka dhigaysiin, ma aragtay, waxaan waxba ahaynbo, ha ninkeeda saan ku oo raqiis ka dhigaysiin. Beri kuwa guryaha noo jooga waxaan sameynaya waxay noo noqon doontaa wax fudud inay tahay oo easy ah. Marka waa inaa Ilaahay ka baqdaan oo aanan arrimahan oo kale markay dhacaan aanan noo saqirin. Waxay iyada mas-uul ka noqon weysa, cid mas-uul ooga noqonaysa malaha. Ha waxaad alaabadaada iyo ma aragtay nimcooyinkaada iyo waxaada iyo sawiradaada iyo jirkaada haddaad adiga mas-uul ka noqon weyso, no one mas-uul kaaga noqonayo malaha. Naaga waxaad arkaysaa cawradooda suuqa wada ordayso oo ku eedeynaya rag Soomaaliyeed. Naa Ilaahay halkuu kuugu sameeyey? Wejiga kuugumuu sameyn, gacmaha kuugumuu sameyn, halkaas xabadkaa kuugumuu sameyn. Meesha uu kuugu sameeyey iyo meesha lagugu asturay doqonay, bal eeg, feker, meesha lagugu sameeyey bal eeg. Ilaashaa lagu yiri, maxaa u ilaashan weyse? Waxaad adiga soo sii daysaad banaanka soo dhigtay oo tiri ha laga adeegto, sidii la doon ha looga shopping garays baad hadhow maxaa la nin Soomaali gabdhaha ma asturaysaan, gabdhaha ma kanaynaysaan. Ma aha inaan gabdhaha Soomaalida ku digdigana, laakiin hooya ahay, gabdho waaweynaan leeyahay, ma fahamteen? Sodoha ahay. Maanta haddaan tan ka hadlin, berri kuwa guryaha noo joogaa sameynaya, wax fududayna noqonaysa. Marka adiga haddaad waxaada ilaashan weysa, yaa kuu ilaalinaya? Ii sheeg. Gabdhihii yaryaraan ka waanayne hadday hadda islaamiya aniga da-dayda waxaan samaynayaan, yaa kuu ilaalinaya haddaa wax ilaashan weysa? Adig naa naftaadii aad adiga ilaashan laada, yaa kuu ilaalinaya? Yaa mas-uulkee? Adaa mas-uulkee. Marka isaga ayaa u dhiibtay, waxaa tiri saa doonta u maamulo. Hadhow waxaa leedahay isaga saa yeel, isaga kan yeel, adaa yeel, isaga muu yeel. Waxaad adaa lagaa rabaa inaa ilaashatid. No one ku ilaalinayo ma jirto, walaal. Taad adiga banaanka isdhigtay baa waxaad leedahay waa saan iyo waa kan. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkan isla yaaba, xishooda. Waxaa jiro dhalinyaro badan oon dhali karno oo yaryar oo 24 hours nagu qaldamayo. Waxay arkayaan tan oo kale. War waxaan ku dhahay, dhaqan ma jiro, dhaqanka wuu baaba'ay, xishmad ma jirto, xishood ma jiro. Dhalinyaro badan oo ku caayay oo ku aflagaadaynaya, haddii la doono ha lagu qabo ku dhahaya inaan kula hadalnaa rabnaa, waxyaala aad la yaabto social media kugu soo qorayaan, aad fajacaysa. Markaad dib u raacdin waa ilmaha dhali kartid, waa wixii ku dili lahaa adi gacantaada ku keenso. Marka dadka noocaas oo kalea markaad yaabto, waxaa waaye dad baa jidkan u furay, dumar baa jidkan u furay. Adduunku wuxuu ka degi lahay waa dumarka. Adduunka annagu naga degi laayahay, raggi annagay naga hagaagi laayihiin, dowladda annagay naga fadhin laadahay, maaragtay, kii dowladda la rabo in laga dejiyo annagaa nalaga dejin lahay. War dumar haddaana meel aan ku fiicanna Ilaahay abuurtay, inta wanaagsanna waxay ka socon lahday inta xumeed, inta wanaagsan inta xumeeda ka socon lahda oo kuula tahay inay ku bahdilaan, inay ku caayaan. Ma fahamta? Naa adiga haddaa gasacadaada yarta aa mas-uul ka noqon weysa iyo naftaada inaa ilaashato, yaa naaya naagta waa dhayman, waa dhalo qurux badan oo meel la dhigay. Ma fahamtay? Familkaada iyo eheladaada iyo caruurtaada iyo owlaadaada iyo ninkaada, wax walbaad waxaa u tahay muraayad meel la dhigo laisku fiirsado. Ma fahamta? Adaa la rabaa marka inaa is ilaalisid. Haddaa adiga isdayacid, cid ku ilaalinaysa ma laha. Kan ii sameeye, waxaan leeyahay kaamerada fura, fag waa furaysa, maye saane fag, marka dambe waa furaysa. Sawirkaas iisoo dir, maye walaalo saan waay, kan waay, maye walaale, wallaahi mar dambe dad ma tusinaya, kan waay, dhag waa u diraysa.
Maalinta dambe waxaa isku day inaa u diidid nin fara kaa haya, waxaa isku daysa inaa u diidid. Muxuu ku leeyahay marka? Kuwii hore hostage kugu haystaa ama weligaa saasuu uu ku haysanaya, wax saqajaannimo ah ugu dirdiri ama uu lacag kaaga gurani ama kuwii hore u dirtuu soo dhihi. Yaa iskale qaladka? Asaa ku nabaysin ninka qaladkuu leeyahay, laakiin qaladka ugu horeeya naagaa idinkaa iskale. Ha isdifaacina. Raggan dumarka noocaasna daba ordaan, waxaan leeyahay dayuusiin baatiina, meel fariista. Kuwa aan ugu jeclaa nimanka oo youtuberiine oon dhihi jiray waa gabdhaha Soomaaliyeed halyeeyadii loo soo diray baan arkaya arrimahan inay daba cararaayeen. War hoo, Ilaahay ka baqa oo guryihiina iyo reerihiina iyo carruurtiina iyo naagihiina fiiriya. Sababtay tahay naag Soomaaliyeed oo kasta iyo nin Soomaaliyeed oo kastoo dayuus oo wax qurana sameeyaba saa u difaacaysa inaa basiid basiid uga dhigayseen, maalinta dambe gurigaada dhexdiisay ka dhalanaysaa, gurigaada ayaa lagugu dhex imaanaya. Isku xishooda. Ninka ragga waa inuu naagtiisa u dhiidhiyo, waa inuu gurigiisa ogaado, wixii la raacay waa inuu ka fakaro. Mise sidii nilii dhahay, nimanka Soomaalida waxay mas-uul ka yihiin malaha iyo waxay ogyihiin malaha. Markaas waxaa iska wada dhigteen, maaragtay, lax dhukana iska wada dhigteen sooma oo iska socoto oo waxba ogeen. Lax dhukan abaar mooga iska dhigteen, waa iska wada ordaysiin, wixii la sheegaa iska wada dabayaacaysiin. Dumarka da niyo waxaa iska daayay, Ilaahay ka baqa, diinta waxay ka qabto wax walba fiiriya markaa hadlaysiin. Arrimahan oo kale ma ahan. Ma siyaasadii a ka hadlayseen iyo baarlamaankii a ka hadlayseen iyo ma waxaas oo kale a u malayseen? Ma ahan tan. Tan waa wax dadka dhan saameynayso. Marka arrintan arrin yaroo saqiir oo nooga dhigtaan, maaragtay, daciifa nooga dhigtaan, waa wax annagoo dhanna saameyn doonto. Waa wax xaaraan ah oo annagoo dhan waa bataataba xaaraan. Waa ani waxaan ku difaaca meeshan maba hadduu qabay xataa waa wuu qabay, wuu qabay. Annaga nin intaa keentaan aan leedahay ninkii isku meeriyaa imaada. War asagoo ninka la gacan qaaday oo lagu meherinayo oo wadaadadii ay fadhiyaan, maxaa u keeni weyseen oo life soo fariisin weyseen? Cadaa noo keenaysin anaga. Whatever, haddii xitaa hadalkiina aan idiin raacno, haddii xitaa uu naagtan aad dadkii qabay la soo saaro, waxaa idiin sheegaa weli inay qalad tahay. Waxan wax xaaraan ah inay tahay waxa la sameeyey, indhaha bini aadamkana aan dadka Islaamka indhahoodana aan u fiicneen, caruurta yarara social media ku jirana aan u fiicneen. Waxaan ku leeyahay walaalay, waxaa ahayd tusaalo, qaladkan uu kugu dhacay. Waxaa waa adduun iyo aakhira, waxaa samaysa wax fiican maaha. Xitaa adoo lagu qabo, hadduu xitaa ninkaada uu ku qabay, ma ahayn sawirada noocaas oo kale inaad qaadato, inaad telefoonkaada aa ku haysatid. Ma fahamti? Telefoonka teleefono waan wada wadanaa, wax sirana nooguma jiraan annaga. Ma fahmino? Maxaa telefoonkaada sir geliyey? Maxaa telefoonkaada sawirada noocaasa geliyey? Maxaa sawirada noocaasa oo dhinjarka ah maxaa telefoonkaada geliyey? Wax qalad ay ahayd. Hadalkan waan kusii dheeraada. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Ayaan Luul. Arrimahan kama hadli jirin, laakiin been idiima sheegaayo. Wax haddaa isku fiirso, isku fiirso, isku fiirso, marka dambe gurigaada gudihiisa ay kugu soo galaysaa. Marka arrimahaas arrimo u baahan in layska mooso waaye, dad badanna inay kasoo hadlaan. Dadkana markay hadlaayaan, Ilaahay maarata xaqa ha ku duwo. Wax kale ma dhahayno. Waa walaashiin oo idin dhehayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.